Digtoonu. Ob sar, dhammaan way ciidanku waa taagan yahay. Hoosta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdida ciidanka sagootidiisa ay ugu horeeyaan xildhibaanadu, saraakiisha, odayaasha, guddida ciidankan oo ka tirsan daraawiishta dowladda Waqooyi Bari, qaybta 25aad, guutada afraad, urur ka mid ah oo dib habeyn lagu sameeyey gaadiid iyo mid ciidan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xildhibaano iyo odayaal. Ciidankan waa ciidankaad waxaa weeyaan u shaqayseen, dib habeynta ku samayseen, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu galo difaaciisii iyo ciidankiisii kale.
Maantu ay taariikhdu tahay 2dii bishii 12aad 2025, waxaanu joognaa Adhi Caddeeye. Waxaanu ugu nimi ciidanka guutada afraad ee qaybta 25aad ee ciidanka Waqooyi Bari daraawiishta ah, urur ka mid ah, ururkaas oo ka soo guuray saaka Laascaanood kuna geediya jiidda hore iyo guumays ee taliska. Ciidankaas oo diyahabeyn lagu sameeyey wuxuu ka qayb noqon doonaa ciidamada difaaca Waqooyi Bari awalna uu ka ahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu inay waajibaadkooda horena u gudan jireen, haddana ay gudanayaan. Waxaan rajaynaynaa inay cadowga difaac ay uga noqon doonaan dalka, iyagoo u darbanaa oo lagu yaqaanay in runtii ay ku leeyihiin jiidaha dagaalka sumcad iyo wanaag, cadowguna uu yaqaano. Sidaa la ajligeed baanu annaguna u soo booqannay oo ugu nimi annagoo xildhibaanada iyo odayaashii waxgaradka. Waxaanu u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxay tegi doonaan insha Allahu furintoodii iyo xeryahoodii iyo ciidankoodii kale ee ka mid ahaa guutada tan oo ku sugaya xeradoodii. Waxaanu taagannahay maanta, waad aragtaan, ciidankan waa ciidan difaaca ku suntan oo runtii u soo halgamay dalkan oo tababar fiican qaba oo magacyo fiican ku leh. Waa raggii halganka soo dhaliyey. Maanta xeradaannu joogno waa xeryihii ay fadhiyi jireen cadowga, waa kuwii ka caydhsaday cadowga oo ka saaray. Bimunaasaba ayaannu meeshan u dejinnay maanta inay munaasabad iyo aragti u noqoto cadowga, say u arkaan ciddii ku soo xadgudubta dhulka kan iyo degaamada tan inay mudan doonaan guryahoodu inay noqdaan khaawi. Waxaannu farannaa insha Allaahu inay jiidooda ku sugnaadaan, inay ka shaqeeyaan amniga iyo difaaca dalka. Waxaannu farannaa iyagoo runtii taliyayaashoodii iyo aqoontoodaba leh, dhulka difaac baynu hadda ku jirnaa. Degaankaa waxaa jooga dad reer miyiya oo xoolo dhaqata ah oo abaaraysan baa jooga. Dadkaas muslimiinta ah ee ah xoolo dhaqatada, kii xooluhu ka soo luma u qabta, oo kuwii isagu soo habaaba dhaqaaleeya, oo kii biyadi weydiista biyo siiya, oo qabiil ha u saarinina, oo dadkaas abaartu hayso soo dhoweeya, ha dhibinina. Laakiin kii cadowga ah ee aad ka dareentaan, waddadii kuwii hore aa mariseen mariya. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad haddii alla idinkeeda leeyahay aad ku filantiin jiidaha. Waxaad ka hawlgeli doontaan meel kasta oo jiidaha Waqooyi Bari ka mid ah oo cadowgu uu soo hungureeyo baad ka hawlgeli doontaan. Meel kastaba, Sanaag, Sool, Iyo Cayn iyo Togdheerba. Waxaa idinku xisaabtamaya Waqooyi Bari, waxaa idinku xisaabtamaysa Soomaaliya, dalka Soomaaliya. Ciidan tababartay oo dhisan baa tihiin. Waxaad u shaqayn doontaa insha Allahu dalka Soomaaliya. Baa idinku xisaabtamaya awooddiinna iyo muruqiinna iyo maskaxdiinnaba. Waxaan idiin rajaynaynaa guur iyo gobonnimo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waa salaamayaa xildhibaanada, guddoomiyaha, odayaasha, ganacsatada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxaan u malaynayaa xildhibaankaa dhammeeyey. Waxaan idinku nimid inaan idin sagootino mar haddii dib habayntii idiin dhammaatay, hawshii dib habayntu ay dhammaatay. Waxaanu idinku nimid inaan idin sagootino oo jiidihii hore oo aad ku jirteen oo markii horeeta aad ka timaadeen si aad dib habeen la idinku sameeyo, jiidihiinna inaad ku noqotaan ayaan muxuu ahayte maanta idinku nimid inaan idin sagootino. Waxaan u malaynayaa waxaad idinku u taagan tihiin nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaad u taagan tihiin difaaca Waqooyi Bari meel kastoy ku taallo, meel walba ay ku taallo difaaca Waqooyi Bari jiidihiisa ayaad u taagan tihiin. Hadba meesha la idiin diro ayaad aadaysaan, laakiin haddeerta fariisimadiinii hore ayaad ku noqonaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay, sidaa uu xildhibaanku u sheegay, dadka muxuu ahay xoolo dhaqatada ah oo ay abaartu waddo ha loo dhibriyo oo yaan lagu tigaal. Wixii aad cadow u garataanna dee cadowga waa taqaanin sida la isaga dhiciyo. Awalna waad iska dhicin jirteen, haddeertana sidiinnii baad isaga dhicinaysaan. Waxaan leeyahay ciidanka iyo saraakiishaba waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad adkaysaan jiidaha u horreeya ee difaaca Waqooyi Bari, inaad adkaysaan baan idinkula dardaarmaynaa. Intaa un baan ku soo koobayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xildhibaanada, odayaasha iyo ganacsatada, saraakiisha, saraakiil xigeennada, hogaamada ciidanka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu waa 2dii bishii 12aad 2025-ta. Waxaynu joognaa saldhig ka mida fariisimihii cadowgu uu gobolka ka joogi jiray, kaasoo ah fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Ari Caddeeye. Waxaan hadalkayga ku koobayaa saddex qodob oo muhiima. Marka koowaad, waxaan mudnaanta siinayaa mahadcelinta ciidamada qalabka side ee daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo runtii ah kuwa waxa weeyaan reer Waqooyi Bari madax iyo shacabba ay ku jiifaan, ilaalinta sharafkooda iyo qabkooda iyo karaamadooda iyo amnigooda iyo sugidda xuduudahoodana banaha iyo bacadkaba u jooga. Runtii mahaddiinnu mid la soo koobi karo ma aha. Daljir baa tihiin, daljir dahsoon baa tihiin, kuwa aan dad badani muhiimaddooda aysan ogsoonayn baa tihiin. Dadka waxgaradkaahi way ka dheragsan yihiin dowladda Waqooyi Bari iyo shacabkooda halkaa ugu jirtaan. Taas waa mahadcelinta ciidamada qalabka sida. Qodobka labaad, waxaan xoojinayaa akhlaaqda iyo macnawiyaadka iyo ruuxda ciidannimo inaad ilaalisaan. Ciidanku awood keliya ma ah, ciidanku waa akhlaaq. Waxaa la rabaa, sida la tilmaamay, inaad dadka maatada ilaalisaan. Waxaa la rabaa door amni sugid iyo xuduuda sugid keliya idinma saarna. Abaaraha iyo xaaladda ba'an ee taagan inaad ka qayb qaadataan. Haddii Ilaahay kuu ronya, ciidanka iyo waxa weeyaan shacabka idinku hoos nool ee xuduudaha iyo meelaha aad joogtaan ku sugan waa inaad ilaalisaan. Waa inay cuntadiinna iyo biyihiinna idinla sheergareeyaan. Baadida waxa weeyaan dadka muslimiinta ee dariska waa inaad celisaan haddii Ilaaha idmo. Taasi waa akhlaaqiyaadka iyo macnawiyaadka ciidannimo inaad ilaalisaan. Ciidanku awood keliya ma aha, Inay maaragtay wax dilaan ama difaac keliya ku jiraan maaha, waa inay akhlaaqdiinnu ay risaalo iyo fariin u noqoto dadka aad ishaysaan. Innagu uma dagaalamayno inaynu tacadi xadgudub samayno, uma dagaalamayno inaynu muslimiin ku duulno. Waxaynu u dagaalamaynaa inaynu dadkeenna iyo deegaankeenna iyo sharafkeenna difaacno oo keliya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ciidamadu waa inay asluubta iyo dishibliinka ciidannimo waa inay ilaaliyaan. Waa inaan la arag askari jiidda lagu ogaa oo magaalada wareegaya. Waa inaan la arag waxa weeyaan askari hubkii difaaca loogu talagalay in amniga lagu sugo magaalada la jooga. Runtii taasina waa waxaan ogahay ma kuu sheegaa, mid laydin farayo iyo mid laydin dareensiinayo midna maaha. Aad baa u mahadsantihiin. Idinkaa laydinku jiifaa, idinkaa laydinku joogaa. Insha Allahu tacaala qodobada iyo dardaaramada halkan laydinka siiyey waxaa la rabaa inaad weelaysaan oo idinkuna aad isku tirtirsiisaan, hoggaanadiinna iyo taliyaniinna aad u dhaganuglaataan. Ciidanku iyo dowladnimaduba waa kala sarrayn iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambayn iyo kala amar qaadasho. Aad baa u mahadsantihiin. Annaguna haddaan madax nahay, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo maayaro iyo shacabba, waxaanu u heelannahay inaannu baahiyihiinna waxa weeyaan hayni waa halkeeda inaanan hagar idinka gelin haddii Ilaahay idmo, oo wax walba oo karaankayaga aanu idin barbar istaagno. Dowladdana muhiimadda koowaad baa ugu jirtaan, miisaaniyaddana priority-ga koowaad baa ka leedihiin insha Allahu tacaala. Hadda waxaynu u dagaalanay waxay ahayd manfac keliya maaha, waxay ahayd sumadeenna inaynu ilaalin. Maanta maamul jiraynahay, sumad baan leenahay. Insha Allahu tacaala weelkaa aynu qaadnay ee aynu tolannayna waxtarkiisa waad heli doontaan, idinkaana u mudan. Taana insha Allah ku jiifa oo ku jooga. Aadna waa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.